Annagoo is cunayno oo isgogoosanayno, ma fahamte, inay nagu soo kordhi.
Marka cadowgii markaa dhulkii dad soo gelinaya kusoo xarinaya qaar siiso.
Annaga waa iska celin karnaa, fiiri, waa iska celin karnaa.
Sug, wax yara hadle, waan dhegaysanaya. Qof cadow ahoo xaasid ahoo dhulkii Soomaalida rababa inuu Oromo iyo Ingiriis iyo balaayo kusoo xareeyo, hadhow marka dhibaatadaas adiga kuma saameynayso miya? Seebaase wadan xor.
Waa kuslaanay, ma noolayd baryahan, xagaa ka dhacday?
Sababta ii saameynayna kuu sheegaa, qurxe, sababta ii saameynayna kuu sheegaa, sababteena ii saameynaynin ani cududii ugu badneed ee Soomaalinimo anaa hay.
Xuduudda Soomaaliya xuduud bay leedahay. Xuduudka haddaad qayb ogolaatid cadow soo galo,
maba soo dhaafi karaan.
Ma soo dhaafi kara maaha. Haddaabad xuduudda Soomaaliya fiiri xuduudda
Haddaad u saangarayso way soo dhaafi karaan, awood bay u leeyihiin.
Adiga haddaad xuduudda cadowgaaga u ogolaato inuu wuxuu rabo keeno, dadkaaga xumaa aadan ceshanin, adigana hadhowdi waxba ma celinka golaada, waxba qaban kar, sida Falastiin oo kale lagu dhex galay baad ordaysa.
Baaba'aysaa.
Laakiin hadda xuduud baad leedahay, caalamka cidna ima soo gudbi karto, dadkaa cidna uma imaan kar, waa inaad haysidoo meeshooda ku haysid weye dadka.
Wallaahi Walaa baa anaga xuduud malin. Gabdhaheena inay walaahi wax bartaan waa fiicnaan lahayd ee meel walba fiiriyaan. Anaga wax xuduuda ma lihin. Hawadeena waxaa lagu maraa lacag la'aan, badeena waxaa wax looga
Badaan baabaad aaminsantahe.
Ma wax kale ma aaminsan.
Xuduud ma lihin miya? Xuduud ma lihin miya? Qariirad ma lihin?
Walaahi qariirad waan leenahay, wadanka Soomaaliya la dhan waan leenahay, dal Soomaaliya la dhan waan leenahay, laakiin anaga meel kasta baabaa ka nahay.
Ma nihin baabo, wax madaxweyne jilicsan baa inoo jooga maahane oo caalamka iska bahalkeen. Hawadeena hadda waa la soo celiyey.
Haddii kale Farmaajaha noogula soo celiyo, Farmaajaha.
Badaha uunbaa hadda inaga dayacan, badahana burseeskii oo socda waa kii Farmaajo burburay, insha Allah.
Badaha iyo hawada Hawada xitaa lacag ma ka qaadano. Fiir.
Hawada waa ka qaadanaa lacag, lacag baynu ka qaadanaa, yes, waa laga qaataa hadda.
Dadkeena ma aragti si u baahan yihiin, u dhibaataysan yihiin, u dabaalaysan yihiin, rafaadkana haysto. Wadamadan arag si u dhisan yihiin. Abaa anaga maxaa noo diida? Hantiyaa leenahay, dhulaa leenahay, waxaas dhan waxaabaa qabiil.
Kuu diida dadkaagaa kuu diida, adaa isburburiyey, adaa is hantidaada iska jajabiyey.
Ee marka waaye dadkan
Adigaaba hadda horkacayo oo leh ee Somaliland ha la aqoonsado, ha la jaro, adaaba le horseedayo burburkiyo baabaa Soomaalida.
haddii kale haddii kale Ayaga madaxtinimada
Adaaba kala qayqaybinaya haddee.
Haddii kale madaxtinimada iyo dadkana ayagaa loo dhiibo, gacantaa laga saaraa nin toosiyaane si kale.
Yaa loo dhiibaya?
Somaliland ha loo dhiibo. Wadanka
Maxaa looga dhigayaa haddeerba? Intoodii Soomaalidu xilalku waa kala qaybsan, nin walba intiisu haystaaye, intoodii way haystaan dee, maxay kaloo rabaan?
Dadkeyga waa la dhameeyey Sooma mar horeed. Maxamed Siyaad Baraa dhulka ku daray iyo Soomaaliya iskugu tagtay inteeda kale.
Maa waxna lama dhamayn, waxna laguma darin. Beenta iyo balaayada ay daldalayaan baad Na adigu horta mahawiyaa tahay naayahay mise Isaaq baa tahay?
Dhulkaa lagu daray Abaa, inaa la xaqiro dadka.
Iyada waa Isaaq reer Muqdisho ku
Aryar, Aryar, Umayma dhegeyso.
Adiga mahawiyaa tahay mise Isaaq?
Abaa, Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood isku darsanaayan.
Na adiga Hawiye iyo Isaaq dhakada ha iska saarin, aabbaha ayuu yahay.
Isaaq baan ahay bay tiri, laakiin de gabadh waa gabadh reer Galmuduga, fahma.
Ah, abaa macaan.
Dee hooyadeeda Hawiye ah soo maaha?
Haa dee, haa, ani
Annagaba hooyadayo waa Abgaal, annagaba hooyadayo waa Abgaal, ma fahnid, dushana kama saarnin. Kasaan joognaa Soomaali oo dhan baa Soomaali oo isku wada dhalatay.
Soomaali oo dhan waa Soomaali. Abaa, laakiin fiiri.
Anyway, Anyway, Soomaaliya wax la jarjarayo iyo wax la qaybinayo iyo wax meel loo kala wado ma jirto. Qofkii waxa ka hadlan qoortaa laga jarayo.
Malal dir rabaa. Ilaahay ka baqo.
Ilaahu Siyaad Barre kale noo soo celi.
Abaa, saasa dhihin. Fiiri, Soomaali inay isdhameyso waxaa uga fiican mataqaanaa inay heshiiyaan. Wax iskama Soomaalida waxay ku maamaadaa mataqaanaa, duunyo kaa cararaysa waa la soo ceshtaa, laakiin dad kaa cararaya lama ceshan karo.
Hanaga tagaane waaye, hanaga tagaana.
Soomaalida
Ha tagaan.
Wayba tegayaan.
Ha ka raacaan halkaas.
Inaa Soomaali soo biira waxaana
Ha tagaan meesha aada, caalamka meesha rabaan ha ka aadaan.
Aad iyo aad
Dal uma hayno.
Dhulkooda ee ka
Laakiin Isaaqaa bilaabay soo maa dad kaa cararaya inay xabad la dhacaan oo isdhahaan khasba, laakiin maxaa ka raacay jab iyo halaag.
Qalad waa hortaas, qalad waaye, wax fiicanna ma ahan in liis dilana, waa wax xaaraam ah oo weliba xaqdarro qof muslim ah in dhiiggiisa xaqdarro loo daadiyo oon waxba kaa haleen waa qalad weyn, waa diiniyan, waa qofka diinta Ilaahay yaqaano. Laakiinse dadkan way naga carareen, Soomaalinimo ma rabaan, ma rabaan inay maaragtay calanka buluuga maqlaan, way ka xanaaqsan yihiin. Cunugooda 5 jirka ee Soomaaliya wax la ma maqli kariyo, madaxa xanuuna, ma fahamtay? Marka ani waxaan dhihi lahaa
Xabiib, wax cararay ma jirto. Cararis waxa la dhahaa qofku markuu qariidada ka baxo Soomaaliya, guuro oo dalka ka baxo oo wadamo kale iska dhiibaa la dhahaa carar. Laakiin still qariidadii Soomaaliya lagu wada jiraa. Soomaali bay joogaan, Hargeysa burcay degan yihiin, waa dalkii Soomaaliyeed, waa dadkii Soomaaliyeed, meel uma socdaan.
Hadda Burco oo Burco oo kaleeto in yar ma ahane, Soomaaliya rabtaa inta kale waa ogtiin mo.
Yaa.
Burco markii la tago in yar maahan, inta kale Soomaaliya ogol yihiin, ayaga maba ogolaba meel kale iyo Etoobiya.
Naa Shacabka oo dhan Soomaali waa rabaa niman magafayaala oo alkulaystayaala oo dad qalaba shacabka afduubayo meesha ku haysta. Shacabku ciil intaasaa go-an shacabka.
Aad iyo aad. Marka Burco waa weliba Burco ogoya, inta kale ma ku jiraan.
Burco iyo Hargeysaba dadku intaasaa go-an baa ku naf bay taagan yihiin.
Wallahi islaamaha maaragtay heesta oo Amxaar baa naga xigay oo ay dhahayaan, maaragtay islaamaha meesha fadhiya qaara wejiga dadadban way ma arkino.
Ah, bal dadka Amxaara u yeeranaya.
Amxaar inay soo baxdo, wallahi waxay u sameynayaan mataqaan Soomaali inay xanaaqdo oo yacni dadkan aa arkayso oo dhahayaan maxay ahayd Amxaaraa naga xigo iyo Oromaa nahay iyo inta badan fiirsaya waa dad Etoobiyaan fangareen oo ma fahamtay?
Yaada reerka waa sirxan yihiin baa sir, maxaa haya? Bal maxaa ka maqan oo lala barooranaya oo lala
Nin Etoobiyaan markii miya af Soomaali ku hadlaya wuxuu dhahay jaadkan ugu soo darnaa oo yidhi wax madiida la dhaho.
Naa way sirxan yihiin, Ingiriiskuna wuu sirxaa, Amxaaraduna sixir bay usoo qabtay, way sirxan yihiin.
Dadkan Soomaalida rabaa ayagaa iska ogolaana. Ani waxaa dhihi lahaa wax celceliska waaye, waxa celceliska.
Weyn bayba idin dhahaan horta. Maxaa reer Galmudug haddaad tihiin aad reerkan u daba orada, mise Daarood ka cabsi dartiisa idin daba ordsiiso?
Reer Galmudugna, reer Galmudug ma raacsane, reerkaasaa raacsan. Annagu reer Galmudug baa namana raacsane, mana rabne.
Daarood ma ka cabsaneene beri. Daarood waa walaalahan iyo waalidkan intaba. Maxamed Isaaqna sidoo kaleeto, wax kala go-anba meeshaan ma jiraan, dadku waa isla wada dhasheen, Hawiye, Daarood, Isaaq, Dir iyo waxaan ku yiri Digil iyo Mirifle. Waxaan Soomaali oo dhan markii laisku keenay, eediya, habreer iyo ayeeye iyo abshaxan isku wada noqonayaan ayaga dhan. Marka Ilaah ka baq dad yo Somaliland harifina. War Ilaahay mataqaaniin ku dhaha, Oromaa sheegaysiine, Xabashiyaa sheegaysiine, Yuhuudda xataa geeska gal haddaan rabtiina dhaaf leh.
Salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, muudii kala baaya.
Abo abo.
Yaa waay qofku war big buu hadlo maanta, maxaadna tusaysaa?
Warniyow maya, kaamarada iga dhacda anigoo saaya qabe.
Ah, okay.
Niyow, maxaa see looga saarayaa marka taas?
Waa xirta, waa xirta, waa xirta, hadda waa xirta.
Waa xiray soo maaha?
Yar su'aal baan i weydiinayaa.
Taas iga noqonaa no wallahi.
Baa ku soco.
Abaaye, meesha madaxtooyadii Soomaaliya dagaal baa ka socda, marunaa dadkii waa baxsan rabaanaa maqle.
Baxsan rabaa beentii
Waa bilaabatay, haye.
Wax saas camal aa maqlaay, maxaan ka garanaa, maxaan ka maqasheen?
Waxaas waa khasarad.
Isaaqi baa Shabaab u diray tolo.
Wallaahi wax diri ma aqaana meeshii ruux.
Madaxtooyada ma ahana, waxaa weeyaan meel police station Xabsiga weyn.
Madaxtooyada maaha, xabsiga weyn, sorry, sorry. Xabsigii dadka Xabsigii.
Al-Shabaab haa, Al-Shabaab iyo waxaa isku askarti.
Ya.
Al-Shabaab iyo waxaa weeyaan Ah, waa la yidhi hadda warka.
Al-Shabaab ma aha, Al-Shabaab ma aha.
Buuhodlow, Buuhodlow, ma isbaayacaysaa dee? Kaamiradii unbaad saa usoo daynaysaa.
Hadda gabdhuhu arkay, gabdhuhu iska baayacaya wiilkii daaya.
Abaayo. Anigu waxaa maqlalay oo qof soo dhigay camal oo madaxtooyadii gabar baa dhehaysa oo fareen laahay oo soo gelisa camal Soomaaliya joogta, alla madaxtooyadii keentay xabsiyalka, xabsiga weynaa oo gabdhihii TikTokyada laga aruuriyey hataa ay ku jiraan oo dad badan ay ku jiraan ba.
Waa kol waa arkay, waan arkay, Ilaahay ha fududeeyo wallahi.
Haa, baa dhib ka jira, kan kalena dhibaa kasii dhacaa la sheegaya, midka weyn oo yacni dadka sanadaha xukuman ay ku jiraan naftinkiisa xabadaha ka dhacay.
Ciidan baa soo gadooday oo saldhig meel soo weeraray maqlay oo qabsaday caradii.
Waa saldhigga weyn weeyaan.
Sug sug, maxaa la yidhi? Ciidanaa soo gadooday maa la yidhi?
Haa, nin magacay ku sheegayeen iyo ciidankiisii oo dhan baa Meel Caydiid ma ahan, magac kale ku sheegeen.
Caydiida. Oh, Caydiid ma ahana, muxuu ahaa sheed waxaa la dhahaa.
Haa, magac adagoo naanayso saa usoo eg buu lahaa. Ninkaasa soo gadooday, cidna kama arko, carro dhan dad buu xabsiga kasii daayay, area dhan buu qabsaday bilaa amar, wax walba shuruud la-aan buu kusoo galay ninkaasaa walaahi dhegeysa. Laakiin hadda anaa mar dhow qof Xamar jooga.
Ma sanadarkii Cabdi Qaydida?
Maya, Cabdi Qaydid ma aha, waa nin cusub oo ciidan xukuma, nin nimankii hore ma ahan, hogaamiye kooxeedyadii hore ma ahan.
Hee.
Waa nin cusub oo taliye ciidan ah.
Allah, balaaya dhacday, waa nin
Magac buu leeyahay, hebel hebel naanaysta buu lahaa. Baa halkaas ereyadaas oo dhan qabsaday, bilaa amar kusoo galo, xabsiyuu jabsaday oo dad ka daayay, wax baa la sheegay, magaalada qeyb buu qabsadaa la dhahay, waxbuu qabsaday.
Dowladina aawahe?
Maa qaante, waa ciidan dhan oo dowladda kamid ahaa waxa meesha qabsaday oo soo yaacay.
Subxaan Allah.
Suga, anaa inagu soo celinaya, anaa qof wacaye inagu soo celinaya, suga.
Afgembi camal aa dhacday. Adaa anaga
Hadaa qof Xamar jooga la hadlayay.
Subxaan Allah.
Aduu ma Xamar baa joogtay nomed?
Maya, maya, Xamar ma joogi.
Ninkii gabadha dil intuu baxsado lay ka baqaay, ma fahante? I feel about Ah.
Kiki, yes, ha. Balaayada waa waxaaba laga yaaba waxaaba loo sameyn in isaga laga
Of course of him, yes.
Waa ninkii bay rabaan malaha, ninkay u muslimayaan.
Ah, I was wallahi ani wax aqal ka fikiraya, wax kale ka fikiraya.
Gabdha Soomaaliyeedoo, gabdhaha Soomaaliyeedoo, ninka waxaa laga sariiganayaa, mataqaana, in la yidhaahdo gabadh baa nin loo dilay baa waxa Innaga iska hadlaynaa ka wara gabdhihii Soomaaliyeed.
Dilay, haa.
Innagana qabiil iyo siyaasad niman balaayaa baynu ku dhex darnay, moogta? Ilmihii yaraa
Gabar uur leh, maskiin oo iska jiifta oo ayada naftinkeeda in la fiid garay u baahneed oo haddana lasii dili, ka waran?
Wallahi ninka gabadhiisii oo uur la dilay cid uu reebayaa ma jirto, waa dhig.
Wiilkeeda yaraa ka dhaxsana maalinta